Dagaalkan ama dagaalku inuu daba dheeraanayo ma u eg tahay, ma ka muuqataa?
Okay, horta dagaalku ma dheeraan karaa? Waxay leeyihin culummadu haa, afar sababood daraaddeed. Waxay leeyihiin kow, Israa'iil iyo Maraykan waxay ku talagaleen inay diyaaradaha cirka ay ka dilaan dowladda, nidaamna lagu bedelo cir, waa inay ciidamo dhula soo galaan. Marka waa dheeraana dagaalkaas. Arrinta labaad waxay leeyihiin adayga nidaamkan uu adag yahay ma keensanaysa inuu hore u jabo. Arrinta saddexaad waxay leeyihiin fidista uu fidiyey dagaalkii uu Khaliijka oo dhan geliyey cabsi bay ku abuurtay wadanadii Khaliijka. Walidaalika wadanada Khaliijka waxaa laga cabsanaya, ma taqaana, haraad.
Biyo la-aan.
Maxaa yeelay nin Shiine ah oo khabiira maalin dhowta wuxuu yidhi biyaha ay cabbaan mujtamaca degan Riyaad siduu u dhan yahay waa biyaha badda lagu macaaneeyo. Haddii lagu dhifto meeshaas
Sun haddii lagu waxay.
Maya, haddii lagu dhifto madfacba ay biyuhu fatahaan.
Madfac.
Wuxuu yidhi waxaa ka dhici doona haraad taariikhda aan soo marin wadanada. Riyaad, caasimadda Sacuudiga.
Cajiib.
Ayaan dhaweyt waxay ku dhifatay Qatar meel ay leedahay oo biyaha argagax baa dhacay. Waxaad ogtahay inay dowladdii Qatar joojisay soo saarkii gaaska, waana dowladaha ugu badan gaaska soo saarkiisa. Baxrayn waxaa ku dhacay inaa dadkii ay guurayaanbaba, qaxootiyoobayaan. Qatar Dooxa waxay ka soo rartay dadkii safaaradda Maraykanka ag deganaa bay soo rartaa, waa qaxooti dhexdeedii ayaa ka dhacay.
Ayaa meesha ku dhex qaxootoobiyeen.
Haa, Dubay iyo Abudabay waxay noqdeen wax aan taariikhda ka baxa. Walidaalika waxay leedahay, ma taqaana, waxay leeyihiin arrinta saddexaad, dhaqaalaha Iiraan waa dhaqaale daatiya. Waxay leedahay biyo, waxay leedahay cunto, Waa isku filan tahay.
Isku filan.
Dhaqaalaha Khaliijkuna waa dhaqaalo laba ku salaysan, waa siyaaxa iyo batrool. Siyaaxadu hadday istaagto, Batroolkii inuu istaago, dalxiis iyo batrool istaago, maxaa dhacaya?
Dalxiiska.
Way ku dhamanaysaa.
Dhaqaalihii baa istaagay.
Dhaqaale istaagaysa. Dowladda dhan ee Sacuudiga waxay u wareegeysay inay noqoto dowlad siyaaxiya, ha, dowlad maaragtay dalxiis.
Waxay dhaqanka u bedelaysayba.
Ha, waxaa keenay inay u yeedho kii kubadda ciyaaraya, muxuu ahaa, Ronaldo, ay u yeedhato oo adduunka loo soo jeediyo, taasay ahayd marka.
Iyo mahrajaanadii ka dhacay meesha.
Ha, okay, waana khalad agga historiga, maxaa yeelay Sacuudigu uma baahno inuu barnaamijkaa qaato siyaaxiga ah.
Xaj iyo cumru haystaa.
Xaj iyo cumru haysta. Shalay waxaa la qoraya 11 malyan baa fadhiya, iyadoo suuqii hawadii xidhanta. 11 milyan oo qof iyo cumrada yimid oo waxaa lagu tukanaya shawaaricda, masaajidka ku xidhmay.
U buuxsa.
Ah, okay, adiga waxa kasoo Ilahay ku siiyey moogtahay ka im markaas ma dheeraan karaa arrinta afraad ee ugu dambaysa wax weeyaan dowladahani Yurub buu u tagay Maraykanka baa imika Yurub baraya war dagaalka ila gala. Faransiiskii wuxuu ogolaaday in lasoo maaragtay hawadiisa la isticmaalo iyo saldhigyadiisa.
Difaac ahaan.
Ha, laakiin Spain way diideen. Waxaa laisku waafaqsan yahay Yurub inayna haysan awood ay dagaal kusoo gasho. Okay, dagaalka markii hore wuxuu yidhi wuxuu soconaya 4 cisho, isay u talagaleen. Waxay markaas usbuuc, week, markaas waxay 2 week, in waxay leeyihin 4 week, laakiin aqoon-yahano khubaraa waxay leeyihin wuxuu socon doonaa 4 bilood. Hal yumkinu itaalatu alxarb? Waa kaas, nacam. Oo dheeraan.